Saacaddaa la joogo meel webigu ku fatahay, dhiiqada haddaad istaagto lugta jilibka ay ku dhaafayso, nimaa qorisito oo nin cadow oo ku dhex jiro, ku dhex dhuumana, meesha xabadaynayo oo meesha inuu ka saaro oo u taagan, ku dhaawacmayo, ku dhimanayo. Mid kalaa muxuu ahay, iyadoo ciriddu kulushahay, dhulku qarfo yahay, dhagax yahay, buuraha tafaya si uu Daacish uga bixiyo buurahaas u raacdiyo, dalka uga saaro. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdayey magac xumayn waxaan ayan kama shaqayn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahday, hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahday, xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Mar kale dhallinyaro iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, dadka mas-uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado. Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Middaa hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku irahday baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su-aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa khaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhaaho. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan. Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin waxa waa bilaabaynaa, waana korinaynaa, waa socodsiinaynaa. Midda Somaliland iyo midda Puntland iyo mid walbana doorasho dhacdana perfect weligeed ma noqoto. Tabashooyin waa leedahay, cabashooyin waa leedahay, leanna doorashadu losers and winners, kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystaayo haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna termka dambey sugtaan, termka dambey sugtaan, inta campaignkooda iyo ololahooda ka shaqeeyaan oy dadku u sheegaan waxay u qaban lahaayeen markay yimaadaan, ama talada haddii loo dhiibo waxay u qaban lahaayeen inta u sheegaan dadka ayay markaas ka socdaanay termka dambe sugaan. Laakiin qiyaamihii inuu inta ka soo dhacay dadka uma shidaan. Adduunyada waa burburtay, halaagaa dhacay, Shabaabaa Ramadaan, Shabaabaa Muqdisho qabsanayo, ha laga cararo, ha laga baxooy, qababababa. Dadaa Soomaali ah ilmahoodii rartay cabsidaas markay arkeen kadib oo hadda soo noqonaya. Haddana Shabaab maalinaa dalkan laga saaray, Xasan Sheekh aanu xukunka joogin, maalintaas madaxweynihii joogay iyo dowladdii joogtay waa ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho Shabaabka waa ka saareen. Magaalada Muqdisho kusoo wada nooleen ayadoo Shabaabka dadku dilaayo. Annaguna waa sii fogeynay, intaan fogey karna waa kusii darnay. Laakiin Shabaab noociisa iyo dabeecaddiisa waa taqaana, inuu meelo kusoo dhuumaalaysto, inuu dhowr kilomitr, 8, 9, 10 kilomitrka xagga maxaan ku irahdaa gantaal uu kasoo tuuro. Hoobiye xataa maa hoobiyuhu ma soo gaaro meesha ay wax ka tuuri karaan, hoobiye kama soo gaaree, gantaalo yaroo macmal ay sameeyeen ay soo tuuraan. Dalkan Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabaduu usii socdaa. Intaas dhalinyaro aan u midowno, Shabaab dalka inaan ka xorayno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno. Dhalinyaro ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Ma isla qaadanay?